Caasimad baa xukunta Ceerigaaba la yidhaahdo. Ceerigaabana waxa weeye niman Habar Yoonis iyo Habar Jeclaaba maamula. Nimankii Saaq calan bay leeyihiin iyo maamul. Jambalka loo soo tuuray ma ogolaanayaan inay Laascaana tagaan? Waa su'aal meesha taalla. Ma tegayaan. Qolooyinkan reer Sanaagna waxay marmarsiyo ka dhiganayaan Buurtilaa wuxuu yahay xuduudda tahay. War Buurtilaa xuduudda tahay iyo Gaalkacyo Galmudug leeda annaga waxba naga tari maysa, caawna ku soo celiya. Meeshaan su'aal hard question ayna hor taalla, ka jawaaba. Ceerigaabo Laascaano see u hortegi kadhaa weye? Waa su'aasha meesha taalla inaad ka jawaabtaan. Tan Cabdiqaadir la weydiiyo gobolka Bari. Nin horta waxyaalo badan waxaa arka lagu soo celceliyo gobolka Bari juqraafi ahaan marka 18-ka gobol Soomaaliya laga hadlayo, category-ga iyo Wikipediaha ma Majeerteeniya ku qoran mise Warsangeli baa ku qoran? Bal hadda qoladina hadda kunkaona daawanaysa, Majeerteeniya ku qoran soo maaha?
Haa, laakiin walaalo waa dadka ogow harti waay. Wax waa sii
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Majeerteeniya hadday ku qoran tahay, walaalaha iyo Warsangeli oo maalin walba gobolka Bari iska sheeganayo ku hayo gobolka Bari baan joognaa. Hadda gobolka Bari waxaa jooga Raxanweyn baa jooga, Jareerweynaa jooga. Ikaadi daynaadeen doodaydaan dhamaystay, ikaadi
Warka adoo ku wata su'aalo waxaa jira dhextaal oo qofka la weydiiyo. Adiga tusaale ahaan hadda nin Cumar Maxamuud aad tahay, gobolka Mudug baa kasoo jeedaa. Haddii ay Puntland burburto, soo Galmudugtaada iska raaci maysid? Ee meesha waa lagu kala tegay.
Yacquubow, Puntland waa Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuudna waa Puntland.
Qorqoro raaca isaga qorqor.
Su-aasha halkaasaan kaaga jawaabaya. Puntland waa Cumar Maxamuud.
Maliyide ma waa
Inaad su-aashaada waa kaaga jawaabay, iddaa intaasaan kaaga jawaabaya adiga. Qolkaad leedahay dooda noo qaybi. Marka maadaama gobolkii Bari uu Majeerteeniya ku qoran yahay Wikipedia haddaad gashaan, qolooyinkan Warsangeliyo gobolka Bari sheeganaya in maadareyaal tol baa tihiin, anigu idima diiday, niman hartiyaa tihiin, 1998 wax nala dhistay, gobolkii nala degan. Su-aasha Cabdiqaadir keenay waa tii Xasan Sheekh bay la mid taha oo jambalka ahayd. Waxba jambalka ha qaadanina. Xasan wuxuu keenay Ceerigaabo keena, Ceerigaabana ma keeni kadhaan oo Khaatumo uma keeni kadhaan. Tan hadda Cabdiqaadir ini tuurayane wuu ogyahay Cabdiqaadir inaysan tan Boosaaso inan keeni karin. Marka laba meelood oo waalwaalan baad ku hor dhimanaysaa nimankaa Wacaysle. Haddaad maqli jira Hawiye turu beray, Hawiye turu beray, Cabdiqaadirna halkaan oo hadda Boosaaso ka dhigaya jambal ah oo nimanku aysan keeni karin, oo wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaag ha lagu daro. Xasanna wuxuu leeyahay Ceerigaabo ii keena. Ceerigaabana waan ognahay oo maanta waxa weeye lama keeni karo. Waxaa soo haray qodobka ah labada maamul ma isbixin karaan? Anugu xaqiiqadaan taabanaya, hana la duubto. Warsangeli iyo Dhulbahante xataa hadday samaystaan laba maamul oo isku tagaan waa baraanki. Maamulku resource buu u baahan yahay, deked, dhaqaale u baahan yahay, ciidan buu u baahan yahay, intaba ma haystaan. Maanta ninka Warsangeli dekadda Garacad baa laga biilaa iyo dekadda Boosaaso. Kan Dhulbahanto maanta hadda waxa weeye maamulka sheeganayo oo guumays joogane dekadda Garacad baa laga biilaa. Maxaad marka isku bixinaysaa? Ma adoo baraankii aad iska sheeganaysaa? Maamul haddaad noqotaan xataa anaad hoos joogaysaan, dhaqaalaanaa idin siinaya, caafimaadkaanaa iisoo doonanaysaan, hubkaanaa idin soo dejinaya. Reality aan isku sheegno, wixii khiyaaliya waa meesheeda. Nimo haddaad hadda iswaalwaashaan oo aad Majeerteen isku taagtaan iyo Puntland, meeshaan laba wiil baa joogi jiray. Wiilla waa wiil Ceergaabo Somaliland ka soo kaxayn jiray oo Dhahar fariisan jiray. Wiilla waa wiil Caynabo ka soo kaxayn jiray oo ina Cambaashe ahaa. Ayaga unbaa kusoo laabanaya, idinkuna guryihiinna iyo meelihiinna aad qaxootiga ku haydan baad imaanaysaan.
Aa ku wareejisa.
Bilxaqiiqa taasay noqonaysaa. Hadalkana waa ka baxa.
Kadibna
Yaquubow, ma dusha waa siinaysaa hal kelmad baan odhanayaa.
Maya, waa kugu soo noqonaya calashaan wixii
Dooda waa debate, baashu baag ma yaalle.
Waa.
20 daqiiqa.
Anigu naftirkayga xataa dhextaal yaraa jira oo ku dhex tuurto hadba. Ma dusha ma joogtaa ra'iisul wasaare? Mudane ra'iisul wasaare, ma duushaa ma joogtaa? War ma duushaa ma joogtaa?
Wasaaraha Kismaayo jooga, qadka ka xunno.
Ma ciyaalku ayaaba laga yaabaa. Okay, waxaan siinayaa jarnaalkaa siinaya jarnaalka intaan siin bal hal mar dadka u faahfaahinayaa. Ninkaas hadda hadlayay waa safiirka.
Wuxuuna u jawaabayey waa nimankaas weeye. Marka arkisanaagow, ma jirtaa waxaad ku dhex darsan mise bahal bari baan siinaa?
Bahal baruuli, bahal baruuli.
Haye, bahal bariyow, 3 daqiiqo noogu soo gebagabee.
Ah, may, 3 daqiiqo maaha inaad ir, waa anaaba soo koobaya, daqiiqada hay qabane. Waayo horta gobolka Sanaag baa lagu soo celceliyey. Cabdiqaadir Boosna waa ka hadlay, ninkan dhalinyarada oo kalena waa ka hadlay. Horta gobolka Sanaag 80% nimanka Warsangeli baa dega. Xaafad degmada Ceergaaba ka mida iyo meesha la yidhahdo Ceel Afweyn oo degmaa Isaaq labadaasuu ka joogaa. Degmada Ceergaabaa soo hadhay. Degmada Ceergaabo masiirkeeda haddaa lagu jiraa. Haddii intii maamulkaas lugihiisa ku istaagayo, nin walba daantiisa uu joogayo, dee intii maamulku dhismayo nin walba inuu daantiisa joogo, masiirka maamulkuna waa ku jiraa laga dhisiyo waqooyi. Masiirka Isaaqna waa ku jiraa, waa lagu kala nabadgelayaa. Laakiinse sida xaqiiqda waxa weeye gobolka Sanaag 20% baa Isaaq ka joogaa. Markii maamulkaasi uu lugihiisa ku istaago, dee dadka galbeedka gobolka Sanaag degan waxaan rajeynayaa inay maamulkooda dhinaca ka raacaan.
Su'aal baan kaa bahal baryow, 80% duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolka maxaa Isaaq siiyey?
Intaa marka inaad mood gal, inaad mood gal, inaad mood gal, wareer mood gal, mood gal.
Adiga adiga fiiri safir, ninku kaama dhexgelayin, wakti buu leeyahay, wakti baad leedahay, waktigaa sug, dooda kuusoo noqonaysa. Boos lafkiisu waa joogaa, tayga suldaankii dhamaa ee beesha Daarood baa gadaal nooga yimi isaguna.
Waan islaamaya afayaan adii asxaabta kula joogta.
Ha, soo dhow waa leeyahay. Bahal baryo, cid kaa dhexgalaysa male doodaa wado.
Waa waa mahadsantay Yaquub. Labada marka mid baa jirta, dhalinyaradu waxaa iskaga khaldan waxa weeye Isaaq Ceel Afweyn iyo Gar Adagoo tuulo ah bay Badhasaab u soo magacowday, waana deegaankoodii. Sidoo kale Caynaba iyo Oog iyo Wadaamo Gooyo Badhasaab baa ugu magacaaban oo gobolka Sool qayb ka mid ahayd. Intii ay degan yihiin dee reerku hadday wax u magacowdaan, dee deegaankay degan yihiin bay yimaadaan. Ma dhul Warsangeli baa waxaana ka sheekeynaysa ka taliya. Degmada Ceergaabana masiirkeeda haddaa gacanta lagu hayaa, waana la soo gebagabanayaa si dhaqsa ah. Soo hadhay arrinta lagu soo celceliyey ee Wikipedia la leeyahay Majeertenia ku qoran gobolka Bari. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaynan ogeyn baa jirta. Horta Majeertenia waa habar. Habartii inta badan hartiga dhashay bay ahayd. Carruurteeda markay Bari ku dhashay iyo meeshay ku dhashay Majeertenia loo bixiyey. Markii habartii bay ag fadhiyaan. Marka habartii duqda ahayd ee raqda ahayd aanu idinka tagnay magaceeda idinkoo sita, inaad dee tidhaahdaan magacii habartaanu ag fadhinaa waa annagii, inaad horto waa in la kala saaro. Idinku ma dhashay inaanu hadda aanu cayno ama aan wax xun nidhaahno ama aan wax xun nidhaahno, dee afkaaba naqalloocsamaya, carabka dhibxanaga nagu dhigaya. Marka ayeeyo, haddii adiga aad tahay habar, ilaa habar bay waxaanay ahayde, dee soo dhowo. Haddii aad reer tahayna, dee magacan habartu waa meeshii ugu horreysay ay timi. Arrintaa horta intaasaan iyadana kaga tegayaa. Waxaa soo hadhay arrinta ah waqooyi isma bixin karaan dadkani. Horta niman yahow, maamulka Puntland ilaa hadda hal mashruuc oo maamulka Puntland uu geeyey meesha la yidhaahdo Sanaag iyo Sool iyo qaybaha bari ka mida, nimanka Warsangeliya Dhulbahanta dhulkay degaan, hal mashruuc oo maamulkaasi geeyey ma jiro, wax yarna ha ahaadee. Marka waxaan ay ka sheekaynayaan iyo waxaan ay leedahay soo bixin karaan iyo cid baa wax la siiya, dee inaad yar ma jirto. In riwaayad dadka loogu sheekeeyana maaha. Maamulka Puntland wixii ka soo baxa waxa lagu dhiso waxa weeye waa deegaamada Majeerteenku degan yahay, deegaamadan kale wax soo gaari jiray ma jiraan. Arrinta maamulkaa soo hadhay, arrinta maamulka labadaa reer iyo hadda wadahadal wanaagsan baa u socda, maamulkaasina waa hirgelayaa. Nimankiina dhalinyarada in adeero haddii dhimashadiina tahay in maamulkana dhismo, dee saa ku sii noolaanaysaan waa adkaanaysaa. Waxaan rajeynayaa in qof walba uu laabta u sii daayo. Odaga Yaquub waxaan umaleeyaa isagu kool buu ku maqnaa, inta badan hadalka ma maqlayn. Niyo waxaan ku soo gabangabeynayaa maamulkaasi.
Waa maqlay, waa maqlay, telefoon kala haystaa.
Haa, nimayow, marka maamulkaasi muhiimadiisu waxa weeye maamulka Harti Waqooyi inuu dhismayo. Magaalada Boosaaso wax badan baa lagu soo celiyey. Magaalada Boosaaso 20 tuulaa hoos taga, 20-kaa tuulood hoos taga Dubays baa degan. Alla ilaa meesha la yidhahdo Karin oo nimanka disha degaan, haa, laakiin inta kale nimanka Dubays baa dega oo xoolahoodu daaqaan. Deegaanka ugu dhow ee Majeertee degan yahay waa deegaanka Carmo, waana 90, waa 120 kilomitr, waa 100 kilomitr buu magaalada u jiraa. Marka waxaanu ka hadlayna waa Macag iyo Majiyahan iyo Galgala iyo intaasina dee maamulkaasi ka mid noqonayaan. Dekeda Boosaasaa soo hadhay. Dekeda Boosaaso deked la wada leeyahay bay noqonaysaa.
Waa inaana laabta u sii daysaan. Waa halkan hadduu maamul ka dhismo, deked la wada leeyahay oo bil bare uu maamul u xidhnaanayo bay ahaanaysaa. Dekediina Garacad insha Allah de kolley waxaan u malaynayaa inaad sii faashateenoo dekeda Garacad, inkastoo de Galmudug iyadana sheeganayso. Kolley hadda anigu odhan maayo de nimanka Galmudug baa la siinayaa, waa ceeb, laakiinse waxaan rajaynayaa in dekeda Garacad ay idin anfacdo. Dekedan waa la wada leeyahay. Dekedaasi hadday muran gasho oo arrintii ay sheegaysay Galmudugta ay hirgashona, dee waxba la kala waayi maayo. Dadku waa harti, waxa keliya inoo dhaxayn doona waa maamul ahaan, sida Galmudug baa maamul ka wada tihiin. Marka intaasaa kusoo gabagabanayaa, ragaa kale
Waaya baal baryow ii kaadiya doodii xoogaa waxaa ka dhigteen. Horta niman dhalinyaro ay kulligii waxaa tihiin, nin kasta dad buu ka baqayaa, ma aqaan, ma anu ma fahmin, laakiin kulligiin cabsi baa idinku wada jirta. Oo sidii la rabay in loo hadlo, waxaa kulligiin siyaasiyiin baa iska dhigaysaa. Idinku siyaasiyiin ma tiidin, moogta dhiiqaystayaal baa tihiin, laakiin baqdin baa idinku jirta, ama waxaan beri lagaa daba keenaa, ama si kala noqotaa, ama tuumbada iyo biyaha lagaa jaraa.
Dhaqankaas Hawiyahana waa leeyihin, Yacquub, waa Hawiyaha, dhalinyarada Hawiyahana waa leeyihin.
Ma dhalinyarada
Saalay ka baqayaan, haa, waxbaa tiri, waxbaa saan tiri. Qofku waa inuu xorriyad hadlo, mugta.
Ma meesha xorriyad ma taal? Meesha dad baa, dadka waa la wada haystaa.
Dad baa dad maamulaba, WhatsAppka laga soo wacaa, waxaa laleeyahay saasaa u hadasho, kula socda, cimaamadka waa baaqday, ku socda.
Ha, marka problemku waxa weeye, anagu waxaan rabnaa, anigu hadda tusaale ahaan tim Xashiikh Maxamuud baan ahay, laakiin Xashiikh Maxamuud lafkiisa anigu fuusta ku riixaa oo wixii markaa meesha ka jira aan sheegaa. Tusaale ahaan Xamse oo kale hadda taageeraa, ra-iisul wasaare Xamse wixii ka jira waa taageeraa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu si xorriyad lagu hadlo oo wixii jira oo sax oo dadku ay fahmayaan, laakiin haddaad iska dhigtid siyaasi, siyaasiyiin ma tiidin, niman dhalinyaraha baa tihiin oo reerayaashooda, reerahooda meesha ku matalaya. Ha baqin, beri maxaa lagu dhihi doonaa? Ka gudub. Cabdiqaadir Boosow, adaa su-aal ku weydiinayaa. Waxaad aragtay.